Ka taqaan 10-ka qof ee ugu taajirsan Somaliland? Lacagay haystaan waa imisa? Dhammaantood ma Somaliland ayay ka soo wada jeedaan? Maxayna Somaliland kusoo kordhiyeen? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doontaa ee ka hor fadlan muuqaalka like, followna na soo dheh si maalin waliba aada noola socoto. Mahadsanid. Ugu horeen, dadka aan soo wado ayaa kasoo wada jeeda Somaliland markii laga reebo laba qof. Labada qof ayaa dadka aada u yaqaana weli shaki gelinayaan halkay sida saxda kaga soo jeedaan, hadday noqon lahayd dhalashooyinka haystaan ama Somalilandba. Dadka ayaa tira ahaan gaaraya, waa dadka taajiriinta ee Somaliland ka soo jeeday, 11 qof, waxayna kala yihiin sidan: 1, Ibraahim Cabdikaahi oo loo yaqaan Ibraahim Dheere, wuxuu haystaa hanti dhan 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hasaatee dhalashadiisa ayaa ugu qoran Jabuuti, walow dad badan reer Somaliland ah ay sheegaan inuu Somaliland kasoo jeedo. 2, Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, wuxuu hanti ahaan u haystaa 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Cumar Caydiid oo loo yaqaan Golden Boy ayaa haysta 560 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qofka afraadna waa Aamine Mooge Xirsi, waxay haysataa 445 milyan oo dollarka Maraykanka ah, walow iyana dhalashadeeda lagu sheego inay tahay Uganda. Dadka qaarkii ayaana sheegaa inay Somaliland asal ahaan kasoo jeedo. 5, Maxamed Ismaaciil Tarabi oo loo yaqaano Ina Afdiinle, wuxuu haystaa 405 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qofka lixaadna waa Cabdi Awad Cali oo loo yaqaano Inadeero, wuxuu haystaa 301 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qofka toddobaadna waa Maxamed Siciid Geedi oo loo yaqaano Ina Ow Siciid, wuxuu haystaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qofka sideedaadna waa Maxamed Cabdulaahi Xoogsade oo loo yaqaano Xoogsade, wuxuu haystaa 165 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tirada sagaalaadna waxaa soo galay qoyska reer Omar, waxay haystaan 160 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 10 waxaa soo galay Axmed Cusmaan oo loo yaqaana Geel Carab, wuxuu haystaa 68 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa ugu dambeeya oo tiradan soo galay oo reer Somaliland ah waa Maxamed Yuusuf oo loo yaqaan UK. Hantidiisa ayaa sanadkii 2010-kii maraysay 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dadkan ayaa dhammaantood la wada eedeynayaa, walow markii laga reebo Inadeero iyo sidoo kalena Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil la leeyahay waxay maalgeliyeen gudaha Somaliland. Hase haatee inta kale aad baa loo eedeeyaa, waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxba maysan kusoo kordhin. Ku mahadsanid la jaanqaadka sheekada dadka ugu taajirsan ee reer Somaliland. Aragtidaada dadkan tijaartaan ah qaybta hoose ee noogu reeb, siina share garay. Mahadsanid.